Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo in leh. Soo dhawow, kusoo dhawow jikadii Nadiifo. Yaa Fataax, yaa Rasaaq, yaa albaaba khayr, kusoo dhawaada jikadayda. Haddaa hore iila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusubtahana waa mahadsan tahay. Like-ta, share-ka, commentiga intaba waa xaggaaga. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantay waxa weeye, horaa waxaa loo yiri, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Haddaa bini aadan tahay oo maskax Ilaahay ku siiyey oo caafimaad Alla ku siiyey oo caqli Alla ku siiyey, laakiin haddana caqligii iyo maskaxdii iyo miyirkii uu Alla ku siiyey aad ku xisaabtami weydo, aad wax isku weydiin weydo, aad ku fekeri weydo, waxa ku xun iyo waxa ku san aad kala saari weydo, bohol baad ku dhacdaa, sida maamadan oo kale. Aad baan uga xumahay in hooyo heerkaa ay gaarto oo maanta hooyo umula lagu xakumo dil. Haddana qofku hadduu mutaysto oo isagu naftiisa u tiri waayo, wax kasta uu yahay, umul, hooyo, wadaad, madaxweyne, wax kastuu yahay, inuu sharciga maro waajib waayo. Hooyadan aad arkaysaan waxa weeye halkan kasoo bixi doonta waa hooyadii, ya waa hooyadii dishay ciyaalkii yaryaraa ee aada ogeydeen, ee labada ahaa, ee ay eedada u ahayd, ee ilmaheeda la dhashay ee gacanteeda ku dishay mindi. Weliba dilku wuu kala yahay, dilku wuu kala yahay. Markaad qofka xabad ku dhifato waa xayi, hal mar baa xanuunka ku dhacayaa, wuu dhaafaysaa. Laakiin qofka toorida lagu dilo iyo qofka ceeqida lagu dilo intuba waxa weye waa nolol silica, iyo qofka xarigga la suraba waa nolol, waa geeri xanuun badan waay. Qofku xanuun buu dhadhamiyaa, naf oo xanuun ku baxday buu dhadhamiyaa. Ilmo iyadu ay dhashay oo eeddo u tahay oo ilmaheeda la dhashay oo ninkeedu dhalay, weliba cunugaanay wadana, sida la ii sheegay, farmashka igu soo gaartay, waxaa la yidhi isagay u dhashay bay mindi ku dishay. Markaasay munaafiqnimo. Ilaahay marka uu ku kashifaayo, maskaxdaadana aadan ku shaqaynin, Ilaahayna aadan aqoonin, ceebtaasoo kalea lagu dhex istaajiya. Allahuma najina. Iyadii oo wax dishay bay haddana barooranaysaa, bay dhinac ka habaartamaysaa. Waxay fadhidaa meeshii tacsidu taal, waxay leedahay waa laga xaqdaraa, gacanka xaqdaran baa dishay, Ilaahow soo qabo, Ilaahow keen, Ilaahow. Ilaahay muxuu meeshii baa Alla ku ceebeeyey, marada uga qaada. Qofka bini aadankan markuu Ilaahay ka cabsanayo, dhiigga Islaamka ma ogola inuu qariyo. Wiilkaas oo ah, maxay ahaytoy, bajaajlaha ah, waa nin Ilaahay yaqaano waay, waa nin aakhiradiisa og waay, waa nin og inuu dhimanayo waay. Sababta waa ninkii qaaday, waa ninkii geeyey, waa ninkii si deg degay ilmihii in lagu helo meydkoodiioo la duugayaba hore qofkii laga helo ninka sababay waay, because wuu qaaday. Because hadduu nin xun yahay ama qabiil aaminsan ama cuqdadi ku jirto, wuu qarin lahaa, laakiin muu qarin. Wuxuu yidhi ilmahan anaa qaaday, halkaasaan geeyey, heblaayaa wadatay, Nadiif Qaran baa wadatay. Bilah baa inu ku dhaashay, umul waay. Cunug hadduu u bato 2 bilood dhalan, waxaa la sheegay markii ay wax dilaysay inay uur lahayd. Intii hadda kiisku socday umushay, cunugii bay maxkamadda la taagan tahay oo dhabta ku haysaa, oo maanta marka dilka lagu xukumayo ay dhabta ku haysaa. Ilmo kaley dhashay, ilmaheedi maxay uga tagta? Waa laba geeriyood. Hooyadaa hadda kaa dhabta ay ku wado, gabar iyo wiil wuxuu yahaba, beri markuu weynaado maxaa loo sheegaya? In hooyadiis ay dishay walaalihiis, iyadana sidaa lagu dilay. Kuwa hadda joogana waaba laga yaabaa inay fadhiyaan meesha, sababtoo ilmaha Soomaaliya 10 jir hadduu yahay iyo hadduu 6 jir yahay iyo hadduu 5 jir yahay, wuu ka caqli badan yahay kuwa maanta qurbahan joogay 50 jirada ah. Wax walbana wuu la socdaa. 6 jir, 5 jir maalintuu yahay baa wax lagu aaminaa, 3 jir maalintuu yahay wax lagu aaminaa. Ma garatay? Marka maxay ku nool yihiin? Ilmaheedii cuqdad bay uga tagtay, iyadii khaatimo xumay ku dhimatay. Aakhiro ciqaab iyo balaayo waa u dheer tahay, oo dhiig Islaam bay gasho, weliba saqiiro ah. Waa qiso xanuun badan. Taas maxay ku tusaysaa marka? Qofku hadduu hooyo yahay iyo hadduu madax yahayba, dembiga uu galo haddii lagu qaado, waxaweye ummaddu way kala nabadgelaysaa.
Waxay xal u tahay, iyadu hadda ilmo yar bay rajinaysaa, ilmay ka tegaysaa, ilmaha hooyadoodna way dhimato, rajanimaday ku dishay, rajanimada bay ku dishay. Iyaduna maanta kuweedii bay rajaynaysaa oo ka tegaysaa oo ka dhimanaysaa oo laga tooganaya, ilaa toogashaa lagu xukumaya. Laakiin maxay keenaysaa oo xala? Waa xanuun oo ilmo yaroo oo dhabta lagu wado hooyadiisoo la dilayo, waa xanuun ilmo kale oo rajooyin noqonaya. Laakiin maxay keenaysaa? In hooyo dambe aanay waxaa samaynin, because hooyo calool adeegaa ma qabto. Inkastoo la sheegay ninku inuu sabab yahay, ninkana maalin kalean ka hadlaya, ragga Soomaaliyeed iyo dhibka ay keenaan maalin kalean ka hadlaya ninka. Bal ila daawada horta maanta wixii ka dhacay.
Beenin karo inuu soo saaray laba qoraal oo kala duwan. Ma inkiri karo inuu ka gaabiyey waajibkii dhakhtarnimo ee
Midda labaad oo aan ka tegey, ninka hadda dhakhtarka ah, wiil dhakhtara, ninka laba qof baa la saddex qof baa la xukumaya. Iyadii wax dishay toogashaa lagu xukumay. Ninkoo kale oo ma la qariyey, ma meydkuu la qaaday, I don't know, isagana 5 sanaa lagu xukumay, laakiin may sheegin ninkaasu dembiguu galay, ma arkin. Waxaa jira nin kaloo dhakhtar ah oo dhalinyaro ah oo isku dayey, kolley lacag buu qaatay, sababto wax kaloo uu sharcigiisa iyo aqoontiisa iyo sumcadiisa iyo karaamadiisa ugu ciyaari karo aantaa ahayn ma jirto. Lacag buu qaataan u malaynaya. Wiilkaasu kiiskiibuu damcay inuu wareeriyo, jahawareer buu ku riday, ilmihii waa la kufsaday, intay ka baxday been buu ka qoray, isagana $3,000 baa lagu xukumaya. Bal dhegeysta.
Ee loo igmaday. Ma inkiri karo inuu khibrad ahaan iyo farsamo ahaan ay liidato hawsha uu qabtay. Ma beenin karo inuu qoraalkaas uu soo saaray iyadoo aysan jirin hay'ad baaris booliis oo ka codsatay inuu baaro jiritaanka kufsiga. Sidaa daraaddeed waxaa maxkamadda ka codsanaya: kow, in eedeysanay Doctor Cabdullaahi Yuusuf Bashiir ina Faadumo Maxamed Khayr lagu helo faldembiyeedada ku xusan qodobada 366, saddex
Nin dhan oo dhakhtara oo ummad u shaqaynaya oo dhalinyaro ah oo aqoontiisi dhan. War dadkan Soomaalida maxaa ka qaldan? War Soomaaliya maxaa ka qaldan? Qof dhan baa aqoontiisi dhan qabiil ama shaksi ama shilin uu qaatay karaamadiisi dhan u burburinay. Wiilkaas hadda karaamadiisa muxuu u burburiyey? Yuu yahay qofka dambe oo aaminaya dhakhtarnimo ugu tegay inuu meesha ka cararo ma ogi.
68, 371 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 44 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in eedeysanay Doctor Cabdullaahi Yuusuf Bashiir lagu xukumo ciqaabta ku xusan qodobada sare ku xusan. Maxkamaddu way mahadsantay. Ma inkiri karto inay bajaaj ka saartay Cunay kuna dejisay suuqa xoolaha, bajaajlahana ay siisay lacag dhan $1.
Waa taa.
Ma inkiri karto inay
Bajaaj bay saartay. Hal bajaaj lahu wuu soo baxaya, waa in tusi doonaa isagana wejigiisa waa la qariyay, laakiin waa in tusi doonaa. Wuxuu sheegayaa inuu $1.5 kula heshiiyey. Waxay tiri $1 qaado. Wuu yaqaanay, hayuu iska dhahay, wuu kaxeeyey. Ilmuhu way oynayeen markaa. Waana sababta keentay inuu sheego. Khayr Allaha siiyo wiilkaa, khayr Allaha siiyo.
Bohol galaanjo. Ma inkiri karto inay halkaasi ku dishay labada cunug abbaaro 11-kii galabnimo.
Waa qade.
Ma inkiri karto inay dilkaasi u adeegsatay toorey ama mindi carbeed. Ma inkiri karto inay 6dii maqrinimo ay ku soo noqotay gurigeeda. Ma inkiri karto in subaxii 8/4/2021 inay joogtay gurigii meydka ilmaha la keenay.
Bal adinka inkaarta daya, bal adigu hooyo war heedhe, markii la rogman rabo waa sidan oo kale. Calool adeyga hooyadaas hadday yeelatay, ya maxaad u malaynaya rag bahalla ah oo wax walba dejinaya oo waraabayaal ah oo ummadda inay cunaan moogaya caqli kaleba aan lahayn? Iyaga maxaa laga filayaa? Maxaa laga filayaa iyaga? Meeshii hooyo ay sidaa samaynayso, hooyo mindi wax ku dilayso, oo weliba hal cunug waa la gartay, bal mid hadday dishay, midkii labaad xataa aawey? Qofku ilaa markuu wax dilo wuu naxaa, soo lama dhaho? Inay haddana nixi weyso, kii kalena disho oo mindi ay tahay waxay wax ku dilayso. Waxa weeye halkaas waxaad ka garanaysaa qofku markuu iimaanku ka tago ama naxariistu ka guurto inuu marka way mudan tahay in la dilo, way mudan tahay.
Mana inkiri karto in laga soo qabtay gurigii la keenay meydka ilmaha. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, in eedaysane Xafsa Shariif Cabdullaahi ina Asli Mursal lagu helo faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in eedaysane Xafsa lagu xukumo ciqaabta ku xusan qodobka 434. Maxkamaddu way mahadsantay.
Intay.
Mayba kala kulmay Wedi shaqeeyay gabirtoo lama unuka wedata iyo ma yeertay suuqa hoolaa faday suuqa hoolaa $1 bariseri kajiyey suuq badda ha qaasana $1 meelibada kajiyeysa halka doolar kasi halka doolar qaaday yeertay gabartaas ha qaaday lamana wada suuqa hoolaa jiyey masaajidka eelka meelishiido biyaan banaanka.
Waa ka wiilki. Wiilkaasu waa wiilkii bajaajka waday, waana wiilkii sheegay ilmahan: "War ilmahan anaa qaaday, war ilmaha anaa halkaa geeyey, war ilmaha qoftaasaa wadatay, Nadiifo Qaran baa wadatay, halkaasaan geeyey, lacagtaasa isiisay." Waa wiilka sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaalidu hadday sidaas wax kasta oo xun, qof kastoo dembi gala saa u sheegi lahaayeen, waa la bogsan lahaa.
20,000 kaashe laaysi magaaladii oran galay.
Day. Markaan waa iyadii waxaa la weydiinayaa dembiga ma gashay, meesha dhexdeeday ku qiranaysaa. Galayay leedahay. Galay waxa waaye waa sameeyey, waay waa sameeyey leedahay. Maxkamaddii ka hor qiranaysaa, waa sameeyey. Haye, dembiga ma gashay? Haa, waa sameeyey. Sidee u gashay? Bal dhegaysta. Inna lilah. Cunug bay dhabta ku haysaa, waa aragtay.
Ugu dambeyn, garsooraha maxkamadda gobolka Baay, Axmed Sheekh Nuur Axmed.
Marka waa aragtiin, cunug bay gacanta ku haysataa. Ka dambe waa la xakumay, toogashaa lagu xakumay. Iyada waa la dilayaa, in la dilana way mudan tahay. Hooyooyin kaleetona say ugu cimri qaataan iyo rag kaleeto oo iyaguna wax dhibaatayn lahaa. Qof kastoo wax dhibaateeya in sidaa sharciga loo mariyo, aan loo xeerin umul waaye iyo in cunuga umul waaye ay wado. Waa aragtiin, umul waaye cunugay wado. Maxkamadda Baydhabo waa u mahad celinaya, xaakinka waa u mahad celinaya, wiilka bajaajlaha waa u mahad celinaya, inta wanaagga ka shaqaysa oo xaqa u dagaalanto dhan baa u mahad celinaya, because qofkan oo kaleeto in la iska qabto waayo, kuwo kalaa ku dayanaya, kuwo kale. Mar horeynu haddaynu qof kastoo xumaan samaynaya inu iska qaban lahayn, waynu bogsan lahayn, waynu bogsan lahayn, waynu ladnaan lahayn. Wax xumaan sameeyaa la waayi lahaa. Hooyo markay wax disho waa inay dhimato, waan toogashaa lagu xakumay. Ninka kaleeto 5 sanaa lagu xakumay. Wiilkii dhakhtarka ahaa ee beenta sheegay $3,000 baa lagu xakumay. Toddoba kalena waa la sii daayay, waxba waa lagu waayay. Taasaa xaakin la dhahaa, taasaa sharci la dhahaa. Meeshii maydku yaallay joogto barornays hoogayo ba ayay lahayd, iyadaa gacanteeda ku dishay, mindi bay ku dishay. Xabad baan ku dhifta male, wax kalaan ku dhifta male, mindi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dadka dhibka intay geystaan loo qiildayayo. Nin baa gabar kufsanaya, wuu dilaya, waxaa leeyahay waa yaan la dhamaynin, haa labaa walaalaa yaan la israacinin, berri kii la reebaa dhib kale sii geysanaya. Waa hooyo xaamilo waaye, yaan la dilin, waa umule, yaan la dilin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, weliba si deg dega. Maanta soomaydina xakumin, berrina hore ka toogta, ha suginina. Tanoo kale yay sii neefsan, aakhira ha aado, aakhira ha aado, ciyaalka ha ka daba tagto. Soomaaliyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidan oo kale inuu cadaalad Alla inoo siiyo. Qof kastoo dhib geystana dhibkiisa inuu Alla banaanka keeno. Qof kastoo dhib geysta inuu Ilaahay dhibkiisa banaanka keeno baan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa, insha Allahu tacaala, inuu maaragtay keeno, banaanka uu keeno baan Ilaahay uga baryaynaa. Wiilkaasna waa u ducaynayaa bajaajlaha ah.
Yeertay suuqa hoolaa faday.
Wiilkaa bajaajlaha.
Suuqa hoolaa $1 bariseri kajiyey.
Marka Waxa weeye dulmigaasoo kale inaan iska qabano
$1 meelibada kajiyeysa halka doolar kasi halka doolar.
Tuugo waay tanoo kaleeto, hooyo ma aha, hooyo ma aha. Meesha hooyo wax disho maxaa inoo haray?
Suuqa hoolaa jiyey.
Rag xaggee joogaan marka? Sidee rag marka nabad uga helaynaa? Sidee rag marka ay sharciga ku qaabilayaan? Sababtoo taas way raggu inoo laayaan. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad. Waa idin salaamayaa. Naagtan waxa weeye naagtii labada ciyaal ahaa ee aan beryo dhan wadwadnay ee lala yaabay, qisadii lala yaabay ahayd dishay waay, ee ay eedada u ahayd, ee ilmaheeda la dhashay, xaamilay ahayd, way dhashay wiil iyo gabar, wuxuu yahay ma ogyahay. Cunug yar umulay dhabta ku haysataa, toogashaa lagu xakumay. Kii kale 5 sano, midna 3,000 oo lacaga, toddoba qofna waa la sii daayay. Waxaan leeyahay hala toogto. Ilaahayna maaragta dadka noocan oo kale ummadda ha ka qabto. Aad baa inii salaamaya. Barnaamijka sidaa u aragto arrintan, in sidaa la sameeyo, in la dilo, in dadka noocaasa sidaas loola dhaqmayo, in kale sidaad u aaminsan tahay iyo sidaad u aragto, fikradaada ila soo wadaag. Aad baan inii salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo iyo jikadeedii wax walba hays. Waxaan in leeyahay like-ta, share-ka, comment-iga iyo delivery-ga qaada, delivery-ga qaada in leeyahay. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.